Inta raacay a family, the best family Ilaahay gacanta ii geliyay, ka waran, haddana layga soo helay. Can you believe that? So ayadii marka walwal baa galay, waxay tiri, tan xashan xabay familiga dhalayne. Yeah, I'm so lucky. What do you mean? Waa la xadi lahaa, waa la dili mar aniga hadaa la dhimo, hadaa dhiman lahaa, marraa dhiman lahaa long time. Meeqa meeqa badaa soo maray, meeqa waxaa soo maray, meeqo, you don't know. Kenya xataa markaan joogay oo sponsorka intaan sugaayay, hooyaday waxay geysay shaqo oo inta Kenya, Nairobi, 2 sano camal aan Nairobi joognay. Waxaa sugaynay sponsorka. Intaa familigii aan la socdayba maba la heshiininba, drama drama ka dhex dhacdayba. You know what I mean? But, marka xoogaa yar soo yar koray, waxaan bilaabay inaan waa iska, horta waa iska xanaaqsanaa aniga, ciil baa iska kaxaan jiray, laakiin ma hadli jirin. Wixii iga dhanba xaggaan buu ku jiraaba, waa caburnaan jiray. Tii ila soo hadashay mise tii babac ay kasii jiray. Adiga faamiligii Nairobi markii la i keenay, faamiligii sponsorka aan la joogay, faamiligaygi waay horta faamiligaas. Yeah, that's my family. Drama meesha ka dhex dhacdayba. Kenyada jooga drama ka dhex dhacday. Gabdhihii yaraa iyo aniga ma heshiininba, maba heshiininba. Hal xaba welibana waa walaashay, hadda waa weyntahay, hadda way joogtaa, keliday la joogtaa, laakiin waxba uma qabeen. Daraamo maxaa wala hadashay, ma disha la dhihi jiray, no, waa la bursin jiray. Hooyaday oo Sacuudiga ka imaataa Nairobi jig soo dhahday, waa u dacwooday. Markaa u dacwooday, hooyaday waxay samaysay, guriga waa i kaxisay, guri waxay geysay family kale. Markii guriga la igeeyey, shaqa i geysay. Marka hooyo shaqa i heshay, shaqa i heshay. Walaalahay Soomaaliya uga soo tagay niyo, aniga keliya laygu soo daray family Canada usoo socda oo familigeena ah ayaa laygu soo daray. Ayada yaa aniga walaalahay iyo hooyaday anaa mar dambe keeni doona iyaga, laakiin Soomaaliya bay ku hareen. Ma fahamtay? Naagtan baxsastay ayaa lasoo qabtay. You know what I mean? Firi, one thing I'm gonna tell you guys, my personality is no matter wax igu dhacay, I respond. Ma respond maybe ma aha waxbaa igu dhacay, anoo waxbaa igu dhacay dhihinba ayaa anu lifahmayn wax igu dhacay, masoo baxsanaya, masoo cararaya, masoo dagaalamaya, laakiin waxaan sheegi jirin. Marka waxay ahayd soo qabta, soo qabta, soo qabta, soo qabta bay ahayd. So imagine, keligay baan ahay, hooyo ima joogto, aabba ima joogo, ayadii iska waayeela, iska xanuunsan baan la joogaa. Ninkaa xunkaa markaa seexda korkuu iga kori jiray. So all that stuff, I was dealing with all that stuff and I was like 8 years old. 8 jir maxay qabanaysaa? 8 jir waaba cunug yarba. Ha, haddaad sheegta hataa waa lagu aamusin, waa lagu tuma, meel lagu xirxira haddaad sheegtidba. What are you talking about? Hey, waxba ma sheegi kartid. Hadda 2026 ah Soomaalida haddayba dambeeyaanba. Hadda 2026 Soomaalida hadday gabar wax sheegto, haddaba la aamusiinabe, haddaba la dhaha naga aamusana, ceebeynine. There is no shame. Ninkii wax xalay, ninkii wax kufsadaa waa la sheegaa, banaanka lasoo dhigayaa, mafahanteen? But they don't know, but they don't care though, because Soomaaliya dowlad ma lahaa. Gabar haddii la kufsado ma la xiro, waa gabdhaha, gabadha la aamusiinayaaba, ninka lama xirayaba, ninka lama su-aalayo. Xataa faamiliga, xataa haddaa u sheegi lahaa anigu, wiilka xataa lama su-aali lahayn. Waxaa la dhihaa, ah ya shush, ceebay, tacaal. You understand? It's the reality. That's what it is. You know? It's what it is. It's what it is. Cunugii ku kufsaday, ninkii ku kufsaday ma la xiraayo, dowlad ma soo galayso, dhakhtar ma la geenaayo, gabadhii inta la qabto ma la daaweynaayo. Maxaa la dhahaa, wixii xaqdaraa laga gala lama siinayo, raali ahaa ma la dhahaayo.
Absolutely everything in 2 minutes ayaa lagu soo gabagabeynayaa. Hooyada guriga mise aabaha guriga dhahaya, qof hadli kara ma laha, shut up, ceeb hanoo keenina. Haye, markii aniga la ikorkoraya, markaa hurdaay, ceeb ma dhaceyn miya markaas? Yaa ceebta rabo? Yaa ceebta doontay? Who wants that? Nobody wants that. Ilmo yar oo hurdaysa markaad korkoraysay, ceebta markaabay socotayba dee markaa. Exactly. Laakiin yeah, I run away. Waa cararay, waa baxsaday, waa laisoo qabtay markii dambe. Markii laisoo qabtay, hata nimanka soo qorayo, Ilaahay ka cabso. Nimanka soo qorayo, xishood. Nimanka hadda soo qoraya, Cabdicasiis ilmuhu kufsadaa, ilmuhu kufsadaa, gabdhahana wuu kufsadaa, 100%. There is no way ani storygayga markaan ka hadlayo nin idhahaayo aamus, aamus, aamus. Kii aamus aniga idhaho, anigoo storygayga wax igu dhacayano ka hadlayo, ilmuhu kufsadaa. Asagaa soo sameeyey miseba hadduuba ku dhex jiraaba, xagaaba kaga baxayaaba. Ha, markii iyaga waxay sameeyen laga hadlo, way dhibsadaan, mogta, way ku dhibsanayaan. Waxa iyaga ay soo sameeyaan mise ay sameeyaan markii laga hadlo, way dhibsadaan, mogta. Waxay dhahaan naga aamus bay dhahaan. Exactly same thing. Waayo marka aniga korka laiga korkorayay anoo 8 jir ah oga hadli waaye, same situation ay ilaa hadda wadaan. Waaba dhaqan caadi ah baaba. Wallahi. Dhaqan bayba u tahayba. Wallahi. Anyways, Canada lay keenay. Warka idiin soo gaagaabiye. Aniga storygaygu dheeryahay. Maalina wifi fiican haysta dee markuu ii imaada idiin sheegan karaa. Aniga storygayga markaan ka hadlayna, storygayga waa free, storygayga waa daacad, storygayga waxaa waaye empowerment, storygayga waxaa waaye awareness. Qof maanta bini aadan adduunka ku nool, aadan adduunka ku nool markaa yaraa markii la korkoray ma hadli karayn, laakiin hadda, right now, waddan xoraa joogaa oo saa doonta u hadli kartid, u nafisi kartid, qofna jiq kuusoo dhihi karinaa joogaa. Waxaa iyo caburiska iyo xaasidnimada iyo ciilka waa kasoo tegay ani. Waxaa Ilaahayna waa iga soo bixiyay, alxamdulilah. Laakiin the point is the trauma. Af Soomaali trauma maxaa lagu dhahaa? Traumaha kusoo raacayo. Hey baby, welcome to my life. The point is, say storygaaga iyo waxaa kugu dhacay ay u isticmaali kartaa. Dadka markaan u sheekeynayo storygayga, markaan kaga sheekeynayo, waa dhalinyaro, wiilal iyo gabdho, ilmahooda inay ilaashadaan. Ilmahaaga markay yaryaryihiin nin ha soo seexsan. You know what I mean? Ma garanayo. There's a lot of awareness in my situation, wallahi. Ilmaha haddaa haysatid niman iyo guri weyn oo kale, hadaad sida aniga dee guri weyn baa ka yimaada, mogtahay. Ilmahaaga ilaasho. That's the awareness in my story. Haddaa maanta aamusi lahaa, maxay tari lahayd? Dee aniga aamuso, Oo isku celiyo wixii oo dhan ba, nobody knows. Maxay taraysaa? Waxba ma tarayso. Ani ciyaalkayga waaweyn waa uga sheekeeyey. Beri markay wax dhalaan waa ilmahooga ilaashanayaan, qofna ma aaminayaan. Waa wax maskaxda lagu haynayo waa.